Iyo Xasan Shiikh, labadoodaa waddanka madaxweyne iyo wasiirka koowaad ka ah. Sirdoon ayaga ah, wasiirka koowaad ayaga ah, wasiiradii oo dhan ayaga ah, wax walba ayaga ah. In lala xisaabtamo ma ogola. Dadku waxaa moodaa faraajiin fafadhida ayaguna inay macalimiintii yihiin baad moodaa, macalimiintii inay ayaguna yihiin. Dadkana aad moodiin faraajiin meel farfadhidaad moodaa. Waxaan waa la yaabaa, waxaa idhaa wuxuu hadday kii nisa haystay waa beel, kii kaloo ku xiga waa beel, kii madaxweynaha ah waa beel. Dadkii oo dhan waa wada been. Ummadan Soomaaliyeed oo waxaan 4.5 awalba been ah oo ummad lagu dulmaya isku darsata, xaggee la geeyey? War xaggee la geeyey? Soo ma moodid dalku inuu Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad keliya uu dalku ay leeyihiin ayagu, oo cid kale oo ku beegan aan la arag? Soo ma moodaa? Mise anaa mooday? War waxa maanaa mooday? Ninkaanse baqaarka meeshaan kule iyo gabadhaan biibitada kuleh $500 markii ayada laga qaado, kunna laga qaado kuwa baqaarada leh, xaggee lacagta loo wadaa? Wadanku ma wax soo saaru leeyahay? Dadkaan lacagaa keena laleeyahay, ma wax soo saaraa loo dhiibay? Ma dad wadanku wax soo saar miyuu leeyahay? Canshuurtii baa dhib la-ah, shaaha ay karinayaan oo celcelinayaan iyo baqaarkaas uu ninkaas wax ka gaday. Awalba daawo dhacwaduu keenay, daawadii dhacdana halkaasaa loo sii fariistay iyo beris dhacay. Haye, kunkan baa la yiri. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, reer Muqdisho, suuq walba ee meel ku yaalla iyo biibitab walba ee meel ku taal, mid baan idiin sheegaya: wallahi inuusan Xasan Mahad Salaad la hadlin, wasiirka koowaad iyo nisada laguu sheegayo iyo kuwa kaamiradaha xiraya iyo kuwa iska daba wareejinaya intaba Xasan raalli iyo barbiu ku yahay. Waana asaga iyo Mahad Salaad iyo afarta shuraakadaa ee la heshiisay. Ninkii carari lahaayow, ninkii hantida kala bixi lahaayow, ninkii diidi lahaayow, ninkii odaga dalka foolxumada, odaga foolxumadiisa iyo dalka foolxumadiisa dhex fadhiyi lahaayow, adikay idiin taallaa. Laakiin waddanku dowladda ma leh, caalamkao dhanna waa ogyahay, annaguna waa ogna. Maxaa dhacay? Yaa war, maxaa dhacay? Ummadda indhaha laga xanjayn mayo. Ninkan baqaarka bartaan ku leh markuu mid asaga ah uu soo istaagay, war kaamirada haddii la xiraayo, wax walba dadkaana waxay u koobiyeeyaan hebelba waa sameeyey, anna aan sameeyo. Maad Fahad Yaasiinaa sameeyey, waxaan xirxiray, anna hadeer aan xirxiro. Caqligaasi waa dhammaaday. Haddaase kaamirada la xirayo, ma dalka iyo dadka la ogeysiiyaa? Waa maxay canshu lacagtan aad qaadanaysaan? Xaggee ka socotaa? Dadkan masaakiinta ah oo wax soo saar aanaysan, oo qaarkood biyo la tageen, oo rafaad oo dhan la tageen, waa salfikad laga keenay odaga Imaaraadka jooga iyo odaga Jabuuti jooga, dhays weyne ah. Waddankaana kuma shaqaynayo waxaas aad wadaan. Dictatoriyad kuma shaqaynayo. Ninkii moodaya inuu dictatoriyad ku shaqaynayo, dalkaanu shaqo kuma leh. Ilaahay inta ummadaan uga baqdaan, idin inkaaraysa cuqubadan aad gelaysaan ilaa ilmihiina ilaa guryihiina ay hoos tegaysaan. Ordoo dadkan Ilaahay uga baqa. Faraajinyay meesha la dhigay wacadlayntan haykal dowladeed intaas aydna ka aqoon. Midka ra'iisul wasaare waa see booday cuna qabatay, waxba ma ogid, waxbana kama ihid meeshaan. Wiilkan Xamse la yidhaah, wax allaale iyo waxaad ka tahay caawa alla lama ma jirto. Wallaahi inaadan waxba ka ahayn oo bilaahi inaadan waxba ka ahayn. Puntland hore waxaa ah ka nisa jooga, nisa oo baalkii isku shaaga waxaa ka ah kan caawa guriga Habar Qadiijo fadhiya ku salbabaqay. Waxaa ka ah dabadda, waxaa ka ah wasiirka arrimaha dabadda iyo waxa dhan safiirada waxaa ah Xasan Shiiqa ah. Dalka aniga haystuu leeyahay. Ummad kale oo dalkan dad kale ee wax kala dhexeeyaan caawa lama arko. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa, Xasanaaw, cuqubadan adiga iyo Mahad Salaad dalka iyo dadka aad ka gelaysaan, wallaahi baan ku dhaartay, waa mid ilmihiina iyo gurigiina satakaaldo ugu obanaysa caawasow. Turki ma ahan wiilkaagu wax dilay. Wallaahi baysan cuqubadaasi harayninin. Cuqubo meeshii lagu galay habeen hurudaa. Xasan Shiiqow, beentaan aad sheegaysid, ummaddan aad kaartaynaysid, ummaddan ilkaha aad u cadaynaysid, kulli waa been. Dal ma haysid oo dad ma haysid oo dalka biyaa qaaday oo adduunyaa qaada oo dadku labalabay isku cunayaan. Oo wallaahi baan ku dhaartay, magaalada Muqdisho maxay ay toona cid walba mar baa lagu duulaya. Maandhood ka xashiiqaaleed baad sii ordayseen oo wax idinka jira aan la aqoon. Jaziiraad dhulka ordaysaan inta dhulkii oo dhan idin qaadi waayo. War aakhira dhulkaan ma xamaali kartaan, iska daa Xasanow, tuuganimada iska daaya. Wallaahi beedna dowlad ayna mooryaan baa tiine, iska daaya, iska daaya. Maxaa ka doonteen kax shiiqaaleed? Maxaa idinka jirta guryaha shiiqaaleed? Maxaa ka doonteen? Tuuganimo. Warshadihii baad dhacaysaan oo xeryihii dowladdaad dhacaysaan oo.
Oo ciidanka xoolihiisaad dhacaysaan, oo ciidankii waa aad dilaysaan, oo ganacsadayaashii waa adlaynaysaan, oo ummadii biibitada lahayd waa adlaynaysaan. War dalka waa laydinkaga kala tegayaad maamulaysaan, masanaa faaruqaad maamulaysaan. Ummadii gurigoodii lagu xira, midkii kale ee asaga la socdaa haddana inta xagga ka wareegu miina kugu soo tuuraya. Xala balaagsii guriga gubanayay, dukaanka gubaya, ilmo geed farayana waa aqina, waa dariska yagay ahay, weligeen iyo alleen darisaan ahay. Xalana eber bay noqdeen, waa shuf beela dukaankoodii, kaamirad baa lagu xiray. Waxa dhacaya waa ayaga, oo waxa wax dilaya waa ayaga. Ilaahay waran jinni idinku tur. War dowlad ma haysaan oo dowladnimo haykalkeed kuma jirtaane, orda ummadda ka taga, najaasiya najaastu dhashay. Wallaahi bayna dowlad intaa in la ega ummad idinka qaadanaysa aan la arag. Bal xala maxaa guryaha lagu gubay? Maxaa dukaamada lagu gubay? Ilmo geedi farayaroo balaagsii ku yaalla maxaa lagu gubay? Maxaa loo gubay? Waa sheeko ka timid, waa sheeko ka timid odaga Jabuuti jooga iyo odaga jooga ii sheeg Imaaraadka joogo, loo soo dhibay lo-daan lo-du dhashan, dowladnimo haykalkeed aqoon, weligood isbaaro iyo qabyaalad u taagnaa. Anu weligood idinka aribay haddaan dhinacideena iska haysana, dhinaca kalena dowladda gacanna dowladdan ku waday, gacanna dadkan kula dagaalamaya. Hirrif hirrif tuuryo tuuryo yaa keena? Anaa keenay. War aada qaada xaafad warka geeya. Waxaan u soo noqonayaa Siciidani oo xalay tanaasulay baan arkayay. Anigu waxaan isweydiiyey oon isu su'aalay, dalkan ma oday dhaqameed iyo waxaa iskale nin isbaaro u taalay, mase Soomaali weyn? Ee Soomaali weyn baa dalka iskale. Waa maxay dalku xaguu ku socdaa? Odagan koofiya baclaha ah ee daqarka iyo diyada loogu talagalay in ma adeerayaalo, maxaa dhex keenay inuu dowladda dhex fadhiyo? Maxaa keenay? Yaa noo keenay? Ilaahay baan ka baryaa kuwii oday nagu soo daayo, Ilaahay inuu cadaabta idinku fogeeyo. War waa maxay waxaan mooryaanta iyo oday dhaqameedkan isku dhex? Oday dhaqameed soo kii gabadha bixin jiro, diyada iyo daqarka geyn jiray ma ahayn? Kii qabiiladu markay isdagaalaan shaqadiisa qaban jira mayd? Siyaasadan iyo maxaa isku malmalay iyo hogaamiye dhaqameed? War miyaysan u muuqanin inaan hogaamiye dhaqameed inaan la dagaalano ay markaan ay tahay oday dhaqameed? Wadankan doorasha ka socotee, waa maxay nimanka isbaarada dhiganayo oo haddana loogu celinaya gadaal? War dadku doorashaha loo dareeraa layidhi, maa doorasho loo dareero? Maxaa dhacay? Maxaa dalka jira? Maxaa dalka iyo dadka loogu cayaaraya? Yaa la maamulaya marka? Ina Faraalow, yaad maamulaysaa? Eedo, yaa maamulaysaa? Ma sheekadii odagaad rabtaa dhowna inaad tiraa geedka timirtaan idii fadhiya? Yaad maamulaysaa, eedo? Dadkii wala wadiidwe. Ummaddu hadda saaka waa soo jeedaa, doorasho qof iyo codaa la rabaaye. Haddii aad diidaan, yaa la maamulayaa? Ii sheega, yaa la maamulayaa? War yaad maamulaysaa? Anu horta idinma kala jeceliyo, kulligiin ayeeyaan idiin ah. Puntland nabadeedaana aniga iga badan, laakiin yaa la maamulayaa? War yaa la maamulayaa? Ii sheega. Haddii oday dhaqameedka halkan uu ka qaylay, budkiisa uu ka wato, dhagxaantiisa uu ka wato, yaa la maamulayaa? Puntland doorashada qof iyo codka shacabku ha aadaan, ha diidaan oday dhaqameed sanad walba inta ku fadhiista meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garan waay. Adeer, doorasho qof iyo coduu dalku rabaa inuu galo, maxaa loogu diidayaa? Maxaa loo diidan yahay in doorasho qof iyo coda dalkaani uu galo? Maxaa dhacay? Maxaa loo wada sasaya, loo wada bardado, loo ordaya? Xamar Soomaankii Maad Salaad intuu dukaamada uu taga, Xamar waa nabad uu lahaa. Maxaa jira dadkaan loogu celinaya 4.5 iyo waxaan garan weyna iyo 60 iyo oday iyo maxaa loogu celinaya? Ma horey naloo sii wado? Ma 40 sano oo kale baa waxaa la rabaa inta dib dalka loo dhigay in la loqo haddana? War Ilaahay ha laga baqo. War oday dhaqameedow, Ilaahay ummadaan uga baq. War Islaam haddaad tihiin, qaalisa aad tihiin, dalkan doorasho qof iyo coda geliya. Qofkii rabaa maamul caa. Wallaahi ina Faroola hadduu kusoo baxo inta doorasho qof iyo coda la geliyo, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waan taageeraya, waan la shaqaynaya. Geliya dalkan doorasho qof iyo cod geliya. Puntlanday, ha iska soo horjeesanine, ha iska daba wareeginina. Dalka doorasho qof iyo coda geliya, nabadda dalka iyo dadka shacabkaana fiiriya. Dadku doorashay rabaan meel kastay jooga. Soomaali weyn caawa doorashay rabtaa. Mase waxaa la noqdaa odagii Kismaayo joogo halka sano dheer inta ilaaliya taastoorka hala fara taastoorka hal sano dheer bisa Kismaayo dhan ka ilaaliya. Jubbaland buu haystaa baa lagu leeyahy, waana hal sar oo dheer. War waxaas aan ka baxno. Dalkii biyaa qaaday oo dadkii waa baaba'een oo dalma noole oo dadma noole. Doorasho qof iyo coda aan aadno. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa, reer Puntland.
Caqligoo soo degaan idiin rajaynaya, dalkoo nabad lagu maamulaan idiin rajaynaya, tafaraaruqa jira inaad ka soo aruurtaan baan idiin rajaynaya. Guul iyo gobonimaan idinle. Aniga kii yimaado waa kiisi kale, laakiin wadanka doorasho qof iyo codageliye. Intaana reer Puntland dheh. Waxaan usoo noqonaya halkaa iyo beesha Samaroon iyo Ciise. Wuxuu yidhi ninkii wax dhan baan jujuubnaa oo jinni xariga ugu jiray, yidhi bal caawa aan jimicsado. Anigu waxaan garan waayay qoladan Ciisaha la yidhaahdo oo Ismaaciil hadba dabada kasoo basbaasaynayo, waxa Samaroon ku diray baan garan la'ahay. Samaroon waxa ku diray baan garan la'ah. Wallaahi oo bilaa tala qabiilada dhanka la yidhaahdo quraca xunkaan kasoo jeeda, dadkan ugu waxaysan ka mid yihiin Samaroon. Dadkana inaysan maagin abay ugu jecelahay miyaa idhaahdo yaa waraadhaaya. Waxaa idin weydiiye odagii Ismaaciil Baranbara, Ismaaciil Candhaweyne. Maalin Ilaahay keena Ciise, maalina Canfar bay la dagaalamayaan, saakana Samaroon bay u xirxiran yihiin, shalana Canfar bay la dagaalamayeen. War ma annagaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesay? Caqligu miyuu qaadanayaa nin shalay Canfar la dagaalamayo oo annagoo dhan aan u wada jeedno laa war Canfar baa idilaysay? War Canfar saaka maxaa Samaroon u geeyey? Odayaasha Ciise hanjabaya ee ka hanjabaya dhul Samaroon ka hanjabaya, maxaa idiin geeyey? Eedda maxaa idin geeyey? Oday ninka wasiirka oo Somalilandka oo Ciisaha ahabaa dadka ku diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sanadka maanta iyo Samaroon ummadoo dhan baa garabsiinaysa. Idaacadaydaas wax kale inaysan u furnayn, cadaaladay u furan tahay. Haddii Samaroon Xamarna lagu dhibayo oo wasiiradii laga qaadanayo, wadankoodii ay degan yihiinna lagu dhibayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali weyn baa intay ka tira la eg tahay raacaysa. Ismaaciil Baranbaro dalka ku joogaya, dadka ku joogaya inaan loo joojinaynin. War maxaa ku maagaysaa? Haddaanu nahay gabdha wadaagaan, haddaa gabdha wadaag tahay, ma dad islaameed gurigoodaad ku xoogaysa ee eegu dhalay? Yaa odaga adeerkaayo labada kilkilood weyn uu kuu soo diraya. Waryaa, maxaa Samaroon gurigooda inta ku geeyey aad u leedahay halkaan wallaahi gabdha wadaag baynu? Haddaa gabdha wadaagtiin, maad uga xishoota gabdha wadaagtaa tihiin? Odaga Jabuuti jooga dhaysta weyn loo Ismaaciil Dhays weyne baa hooyadiis tahay gabar Samaroona, asagaana gadaal ka soo basbaasaynaya oo le hala galo Ciisow, dagaalka gala Ciisow, jooga Ciisow, jooga. Shala Canfar baad isaysateen, waa idin wada eegayne, waa idiin iilinayne. Canfar iyo Canfaray, Canfaray joogaan lahayn. Saakase waxaa markhaati cad noqonaysa, wallaahi haddaad Samaroon aadaan oo bilaahi aadaan, inaad adinka dadka ugu gardarantiin. Ciisow, isceshada. Haddii niman tolniba inaba ay jirto ay tahay, isceshada. War maxaa ka doonaysaa ninkan walaalka ah? Maalin walba adinkaa abuse gareey, laba cidood dhexdooda ku jira, markaasa xaggana laga soo celinaya, xaggana laga soo celinaya. War dadkan Ilaahay baa uuntay. Hadday dadku diidaanna, qasab maan inay dadku raacaan. Maxaa ku haysataan Samaroon eeyuhu dhaleen? Bal nimanka Ciisow, maxaa ku haysataan Samaroon?